Wufuudan soo gaartay maanta magaalada Jowhar ee xarunta Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa hogaaminayay wasiirka kheyraadka kalluumeysiga ee badda Maxamed Cumar Ceymooy, waxayna ka koobnaayeen labada gole ee baarlamaanka xukuumadda Soomaaliya iyo wasiiro ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Wafdigan ayaa waxaa si aada usoo dhaweeyay maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo shacabka ku dhaqan degmada Jowhar. Wafdigan maanta soo gaaray magaalada Jowhar ayaa waxaa ujeedkiisa uu ahaa inuu soo gaarsiiyo maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe qalab caafimaad oo ka yimid dalka Finland oo ay ugu talagashay in lagu wareejiyo maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Jowhar Cabdiqaadir Cabdulle Buurfule iyo xildhibaan ka tirsan dowladda Finland kana soo jeeda dalka Soomaaliya, ayna usoo wakiilatay dowladda Finland inuu qalabka caafimaad soo gaarsiiyo maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe.
Wafuudda qaaliga ah, martida qaaliga ah Ilaahay subxaana wa tacaala ee dowladda dhexe inooga keenay, waxay maamuusii sharaf iyo karaame u leeyihiin inagu ka gobol ahaan, ka degmo ahaanba inaan aad iyo aad u soo dhoweyno. Imaatankooduna waan uga mahad celinaynaa. Magaalada Jowhar waad arkaysaan, waxaan idinku martigelinaynaa ammaankeeda qiimaha leh, waxaan idinku martigelinaynaa niyad samida iyo kalsanka iyo
Magaalada Jowhar runtii waa gobol ka mid ah, degmo ka mid ah degmooyinka Soomaaliya, isla markaasna gobolkan waa gobolka uga barwaaqada badan marka la yidhahdo xagga wax soo saarka Soomaaliya. Runtii waxaa maanta nasiib weyn ii ah inaan maanta soo gaarsiiyo alaab mucaawino ah oo gobolka Espoo oo ugu deeqay gobolkan Espoo, Shabeellada Dhexe.
Waxa ayna dhankooda ka hadlay ra-iisul wasaarihii hore Cali Maxamed Geedi iyo xildhibaan Maxamed Abuukar Ducaale.
Hadalkii ugu dambeeyaan qaadanayaa ee Daa'uud yidhi, qaran bay martigeliyeene, shir laba gobol may martigeli weynayaan reer Jowhar aad oo tayadan leh oo tiradan leh oo kaalmo bini aadanimo ah inayna soo gaaraan dadka.
Wasiirka kheyraadka iyo kalluumeysiga badda Maxamed Cumar Ceymooy iyo gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe.
Kan wuxuu ku salaysan yahay oo aan halkan keennay qalabkan oo uu waday xildhibaanka ka soo jeeda Finland, khaasatan gobolka Espoo, mudan Cabdiraxmaan. Waxaan leenahay dalabkii ay dalbadeen reer Shabeellaha Dhexe way ka soo jawaabtay dowladda Finland. Saa darteed waxaa loo baahan yahay qalabka noocyadiisa kala duwan ee ladin keenay ee idinku soo beeqday dowladdaas ee loo soo dhiibay xildhibaankan ee intaasi ka yimid dalalka Yurub ee safarka dheer soo galay inaan la dayacin.
Bacda salaam, aad waxaan ugu faraxsannahay wafdigan ballaaran inuu Muqdisho ay ka yimaado oo gobolka Shabeellada Dhexe soo gaaro, asigoo nagu wareejinayo deeq ka timid ee dalka Finland oo uu qalqaalaheeda lahay walaalkeen xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamuud Cali iyo dad kaleentoodoo iyaguna qayb weyn ka qaatay, laakiin hadda aan goobta ku sugnayn. Waxaan leenahay ku soo dhowaada gobolka Shabeellada Dhexe. Waa gobol amniya, waa gobol dadkiisu ay tawfiiq yihiin. Soomaalidu waxay tiraa ninkaad ugu begto wixiisaa waxaaga loogu daraahe inoola soo deeqa xaqaanu leenahay oo waxaan xaqiijinay amniga gobolka Shabeellada Dhexe.
Ma ahan markii ugu horeysay oo ay soo gaarto gobolka Shabeellaha Dhexe wufuud nuucaani oo kale ah oo uu hogaaminayo wasiirka kheyraadka iyo badda Maxamed Cumar Ceymooy. Safiya Cismaan Cabdulle, Safiya Saafi, TV-ga caalamiga Somali Channel, gobolka Shabeellaha Dhexe, Jowhar.